Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sii wada qorshayaal uu awoodda dowladnimada ugu adeegsanayo inuu ku gaadho danihiisa gaarka, isagoo weli ku howlan fulinta tallaabooyin ka dhan ah qoys degan magaalada Gabiley. Warar soo gaadhay Hadhwanaag News ayaa sheegaya in maayirka Gabiley uu hore u fuliyey tallaabooyin awood sheegasho ah oo ka dhan ah qoyska ilmo Cabdilaahi Suweyn, iyaga oo maayarkana ku eedeeyey in hanti ay leeyihiin uu u adeegsaday tallaabooyin ka hor imanaya sharciga. Warka ayaa sheegaya in guri uu leeyahay muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Suweyn uu kiraystay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin, kaasoo uu ku jiray muddo ku dhow 5 sannadood, islamarkaana uu lacag bixiyey wakhti ka yar 2 sannadood oo keliya, isagoo ka hor yimid codsiyo uu muwaadinkaasi ku dalbaday inuu lacagtiisa siiyo, balse taas beddelkeeda uu maayarku iskaga baxay gurigii kadib markii uu mid kala dhistay, isagoo aan bixin lacagtii lagu lahayd. Sidoo kale warka ayaa intaasi ku daraya in muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Suweyn uu faleel awood sheegasho ah kala kulmay maayarka magaalada Gabiley, kuwaas oo sababay inuu dibadda uga baxo magaalada, isagoo dhuumaalaysi kaga jira ciidamo booliis ah oo uu maayarku ku dalbaday. Ciidamo uu amri siiyey maayarka magaalada Gabiley oo marar badan isku dayay inay gacanta ku soo dhigaan Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Suweyn oo ka mid ah qoyska uu bartilmaameedsanaya maayirku ayaanay isagana u suuro gelin kadib markii laga waayey guri ay wakhti habeennimo ah ciidamada booliisku u daateen goor dambe. Sheekh Ismaaciil ayaa Hadhwanaag News la soo wadaagay dhibaatada uu kala kulmay maayirka Gabiley iyo falal ay u geysteen ciidamo booliis ah oo maayirku u soo diray.
Geystay muwaadinka Ismaaciil Cabdilaahi oo kaa nabarkii oo sidiisii nimanka ku sameeyna waa ciidanka booliiska, nin weliba nin khaasa weeyaan oo la garanayo oo
Hebel Kabadhaa la yidhaha ninkaas.
Ina Kabadhaa la yidhaha.
Ninkaasi markii aan joogay, walaal, waxa weeyaan saldhigga booliiska ee laysoo xidhay, xoog laygu xidhay, halkaa qanjirkaasina way garaacayaa, riboodka waxa ku noqon doona waan ku waqayaa.
Iska xidho.
Ushaana waxaa ila dhacay nin booliis ah oo Khadar Kabadha la yidhaa. Halkan dhabarkana way igaga taallaa, halkaana way igaga taallaa. Marka waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إليه cadaaladii la helaa loo baahan yahay. Cadaaladii waxaan ku arkay dadka oo la abusgaranayo, dadkoo la dulmayo. Dulmigaa faraha badan lihi anigaa laygu sameeyey, iyadoo baarkinkaa iyadoo karbaashkeedu ka dhacay baa gacmaha iyo lagaha layga garaacay. Taasi waxa ay keentay in gaadhigayga xataa la burburiyo. Gaadhigayga riboodka ku dhacay xagga dambe laga galay, accident baa la geliyey. Waxaa markaa noqotay in dowladda hoose iyo aan ka dhexeeyo jeelka. Dabadeetana abuse baa igu dhacay, power abuse. Shirkadda Telesom ayaa u adeegsatay powerkii inay guryaha iyaga albaabadooda baarkinka tiraahdo waxaan loo baahnayn baan ka taagay. Ulaha igu dhacaya gudadkaasina waa wax caam. Magaalada Gabiley waxaanu faraynaa ciddii loo doortay waa Muuse Biixi Cabdi, waa gurigii reer Cabdillaahi Isweyn iyo kii Sheekh Ciise. War wixii loo doortay way luntay baanu leenahay. Wixii loo soo ummaddani u timidna wuu burburay. Looma baahna Gebile in dagaalla laga rido. Adigaa lagaa doonayaa arrinka inay ummaddani hostage noqoto shirkado yaryar iyo wax uwana. Muusow, laguma keenin dalkan iyo ummaddan, adigaa qiyaamaha laguu soo joojinaya. War dalka haddaad wax ka qaban weyda, Gabiley hoostaada iyay ku baabi'in. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale eedeymaha dhinaca musuqa ee loo jeedinaya maayarka Gabiley ayaa kor u sii kacaya, iyadoo la sheegay inay jiraan guryo uu ka dhistay Hargeysa iyo Gabiley iyo meherado ganacsi oo uu ka furtay caasimadda dalka. Si kastaba ahaatee, waxaa meel adag maraya xaaladda u dhexaysa qoyska ilmo Cabdilaahi Suweyn oo sheegaya inay markasta ku doodayaan hantidooda oo ay xaq u leeyihiin, iyo maayarka Gabiley oo isticmaalaya awoodda dowladnimada oo ay sheegayaan inuu ku haysto hanti ay leeyihiin, islamarkaana uu ku bartilmaameedsanayo xubno ka mid aha qoyskaasi, iyadoo oo ay wararku sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyeyna ay magaalada Gabiley baxsad kaga baxeen laba xubnood oo ka mid ahaa qoyska ilmo Cabdilaahi Suweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Ismaaciil oo magaalada Hargeysa kaga dhuumaalaysanaya ciidamo booliisa oo maayar Maxamed Amiin uu uga soo diray magaalada Gabiley.